Hadli karta xitaa waa hooyo waayeel ah oo jidka ku soo xanuunsatay. Daawadayaal, halkan aan taagana waa center ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa ku jira hooyooyin iyo aabbooyin dhibaataysa, islamarkaana barakacyaal ah, hadda soo barakacay. Ma haystaan meel ay ku hoydaan, ma haystaan dhar ay gashtaan, ma haystaan wax ay cunto ay ka dhigtaan. Qaybtaas yar iyo qaybtaas kale oo geeskaas ah ayaa jika u ah oo ay wax ku karsanayaan, sida aad halkaas ka arkaysaan. Qaybtaas yar ayaa jikadooda ah oo ay wax ku karsadaan. Dadkan waa dad barakacyaal ah, islamarkaana aan haysan agabkii loo baanaa qofka bini'aadanka ah inuu haysto uu noloshiisa uu ku maareeyo. Halkaanay ku jiraan, waa arkaysaan, centerka waaye. Meel ay degaan waa loo haya, laakiin hooygii ay ku dhisan lahaayeen ma haystaan, wax raashinaana ma haystaan. Marka gudaha ayaan sii galaya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, muuqaalkaa share gareey oo saaxiibadiina gaarsiiya. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum. Asxaabta, dadkan aad arkaysaa waa dad barakacyaal ah, ka soo barakacay Shabeellaha Hoose. Halkan waxa keen waa danta iyo daruufta. Maanta ma haystaan wax ay ku hoydaan. 2 maalmood ayay halkan joogaan. Centerka Doomburaale ayay ku sugan yihiin oo lagu hayaa. Raashin ma haystaan, waxay cabaan ma haystaan, dhar ma haystaan. Caruurtan aad arkaysaan halkan ayay ku haystaan oo lagu soo dhabeeyey oo weliba si gargaar ah loogu haayo. Dadkanoo dhammaan waa dad dhibaataysan oo halkan ku soo barakacay, islamarkaana u baahan in la soo caawiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkaa share gareeyaan oo saaxiibo badan ay gaarsiiyaan. Waxaa halkan ka muuqanaya hooyooyin waayeel ah, hooyooyin caruur haystaan, aabbayaal waayeel ah ayaa halkan ka muuqanayo oo maanta u baahan in la soo garab istaago. Walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Lambarka shaashaduu saaran yahay. Qofkan waxba u awoodin xitaa inuu share gareeyo, sida hooyadan oo kale aad arkaysaan, way soo lugaysay, way dhibaataysan tahay, way rafaadsan tahay, cunugteedii ayay dhabta ku haysataa. Ma ahan inaad daabato muuqaalkan adiga oo wax u samayn aad gudubto. Hooyadan sidaan u dhibaataysan iyo hooyooyinka la midka ah ee halkan jooga aad arkaysaan, caruurtan yayarka ah haystaan, soo barakaceen, maanta caruurtoodii wax ay siiyaan aan haysan, dhar ay u hunjiyaan ay haysan, meel ay gabaad kaga dhigtaa roobka aan haysan, islamarkaana dadkan dhammaantood ay halkan ku sugan yihiin aad arkaysaan. Aabbayaashaas iyagana waad arkaysaan, waxaa ku jira qaar waayeel saa'id ah, qaar camoola ah, qaar aan waxba qabsan karin ayaa ku jiro. Dhammaan waad arkaysaa, wiilka waa indhoolo, wax ma arkaayo. Wuxuu qayb ka yahay dadka halkan ku soo barakacay oo u baahan in la soo saacido. Maanta waxa uu garab kaga baahaya waa walaalihiisa Soomaaliyeed ee dal iyo dibidda joogo. Qof walba maanta soo saacidi kara inuu soo saacido. Maamooyin waayeele ah ayaa halkan ka muuqanayo, sidaad arkaysaan, oo halkan ku haya caruurtii caruurtooda ay dhaleen haya, waayeel waaye. Waa arkaysaan dhammaan caruurtan waxbarasho ma haystaan, raashin ma haystaan, meel ay ku hoydaan ma haystaan. Maanta waxay kaga baayeen dowladda Soomaaliyeed ee dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibid meel walba ay joogaan. Halkan dhammaan waxaa ka buuxo waa waayeelo, sidaad u arkaysaan, iyo sidoo kaleenta caruur yaryar ah iyo aabbooyin waayeel ah. Sidoo kaleeta dadkan xitaa gogol ma haystaan, dhulkay jiiftaa, waa ujeedaan. Dhammaantiinba waxaa rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan. Iyagana way hadlayaan, waad arkaysaa walaalayaal. Marka dadkaan iyagoo 100 qoysa ayay halkaa ku nool yihiin, waayo meel ay gabaad kaga dhigtaa roobka ma lahan, maadaama xilliga xagaayga ee la galay, magaalada Muqdishona uu si weyn ugu do'ayo. Maamadan waxay qayb ka tahay dadka soo barakaceen. Soo dhawow.
Waxaa kasoo barakacnay Burkod iyo Buulo Falaay. Dad masaakiinaa naxay, 3 beriyaa jidka soo jirin, aruur badanaa naxay, aruuraa lixnaay, waayeelaa lixnaay, amiyaa nola jiri, masaakiinaa naxay, meel ka baryayna malaxa. Dhammaantain 100 qoosaa naxay. Waxaa ka baryaynaa halko oo abaal abaal ah aa ka baryaynaa. Qofka noo soo kor joogsanooy malax. Dhibaato badanaa naxays, baahi naxaysa. Waxaa ka Baryow haynaa waa lama cabo. Masaakiinnimiyaa ugu jirnaa. Muslimkii nugu soo horeeyay aa dhex galnaa, owlaada caruurta ee wax bariistas ee kaxloow haynaa. Nin cid nuu soo kor joogsanaysan ma jirta. Muqdisho waxaa ugu soo roorna inaa Ilaahay nagu badbaadiyo, gacan qabasho nunu siiyo oo raashin ka halno, dhar ka halno, baryaado ka halno, buush nunu dhiso. Banaanka roob nagu haayaa. Nin oo buush unu haysan malah, dhar ma qabnad, waa dharaamagnahay. Ilaahay gargaara leh inaa noo soo gargaartiin aa u soo galna Xamar.
Qoyska meequu ka koowee? Calaa qoys meeqa ruux?
Calaa qoys 100 ruux waaye. Oo 100-ka ruuxa meel iska kala imaana aa iskala jirnaa, waa kala foofaynaa. Maalin muslimkii hortayna oo fadhiya aa ka ordaynaa. Ilmaha maasha waxa ugu soo qaraabahaynaa. Xamar qaabkiis ma kasayna, ma ka shaqaysan karna. Nimankayna wax ma ugunka waa ba'aynaa. Hasaasaa jirta, halnugna soo gaar. Dhibaataa nahaysa, waa baahannahay. Banaana roob nagu dhawowhaay, ba ma haysan, buush ma qabnan. Buush haddii nana dhasi la dhahay ilaa halkii buushba $50 ku fadhiyay. Dhammaashaa joognay, baahday ka imaan weli mana daynin, halana soo gaara.
Waa tahay. Sidoo kaleenta saxaabta, maamadan kale waa waayeel, dadka soo barakacay ay ka mid tahay. Waad arkaysaan, ma hadli karta xitaa, waa hooyo waayeel ah oo jidka ku soo xanuunsatay. Dadka halkaa ku soo barakacay ay ka mid tahay. Dhammaantiinba waxay idinka baahan tahay hooyada waayeelka ah in la soo caawiyo oo la soo garab istaago, muuqaalkana la sheergareeyo, saaxiibo badan la gaarsiiyo. Waxaa la sheegay inta safarka lagu soo jiray inay soo xanuunsatay oo ay xitaa ogaan lihiin oo halkan ay fadhiso qof waayeel ah ay tahay, kabihii xitaa ka soo go'een, waa arkaysaan. Dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad soo saacidaan oo aad soo caabisaan, la soo garab istaaga dadkan waayeelada iyo caruurtan aad arkaysaan oo halkaa ku dhibaataysa. Sidoo kaleenta maamadan iyadana waxay ka mid tahay dadka soo barakacay ee halkan sentarka ah ku sugan, islamarkaana hooy ay gabaad kaga galaan roobka aan haysan. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Hada geega adduunyada hada geega noolna noolasho ma haysana, dhimashii noolasho dhatiyood geegan wala haysana mal. Wadanka kakani Buufalaya kakani, Buulafalaya kakani. Hada wadan una ka tirsan Hamar ana buush ma shalka saana, wadan una shalka saana mal. Shalay ma daraad jidle ka jirni oo ka lama inta baryoyn walna haysana mal. Ilmo noo dhamaayan kan hadda ani dhali badaawo mangaay, hunguri mangaay, naftay lang iska hanuunsanayay. Xaaladaana saka nool onogan aanin baahanya man awoodo.
Caruur geeriyoota ma jira?
Haa, lami jidkan inka dhimati, koo Afgooy hortiisa ka duugni, koona usun mee ka duugnay, madi una ka dhagaagni Buulfulaa ka dhagaagni. Haddana hadda kan dhimashale ma kaanta may lihi jii kor. Waa nool man hayn aana waa un bari wana kun gada man awoodo, mana halo koro. Kasoyte ana da halay unguri ma angna hadda saasa ka taagana. Kasoyte.
Maxaa codsaday?
May codsadee intii hayda hadda geega Hamarka nool walaalanyaga oo wal nin awoodano, wal nin qobadaano oo noolashada bariisada iyo haddaba geega malhooydaan line hamiinkii salama haysan, lankii sala gobo sala iskala iifadaan, kii bersha mayle anaga wadi salama haysada ma il iifadaas dhulka iska gobolaan joodirka haddii la waay kan iska gobolaan gorgoryaalkan iska goboladaan. Saasa ka noolna meel unka baryaana mala noolasho ma haysana. Halay hadda ma ashayna waa ko umudan mayay dhaheen halay ilaa hadda sida ka surugna ma awoodni wal un hadda geeg walaal muslim lanko haddii bikeero shaay kiinsha lanki muslim koobko shaay kiinshaan sida inta jirna waan 100 qofood gooseena intii gargaarnin fidiidano hani deertano walna qobataano gana garab galaano ilaahay hegshen unani qobataano saasaan baahan walaanyagayti.
Waa tahay. Daawada, waad arkaysaan dhibaatada halkaa ka jirto, waana dareemi kartaa maanta qof bini'aadan ah oo baahi ama daruuf aan haysan sheegana ma jiro. Dhammaantiin waxaan codsanaynaa inaad si Ilaahay dartiis ah aad ugu soo gargaartaa dadkaa dhibaataysan. Ilaah baa u gargaari karo, idinkana inaad kaalintiina aa ka soo baxdaan. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo. Wax walba ugu talagasheen waxaa ugu soo diri kartaan lambarka shaashada idinka muuqda. Durdur Media ayaa nagala socotay, ka qayb qaado caawinta walaalahaaga dhibaataysa.
Dictor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahay.